Rafaad iyo silaca ku jira ani dad meela joog idan haysta ma jirto, nin walaal hadda i caawiyo ma jirto. Silac adduunya waana haystaa ilmaheyga oo aboon eh oo adeer u haysanin, abti u haysanin, eed u haysanin, nin waxana siinaya ulahaynin, nin walaal maadaama walaal anaga dhex joogno walaalkana oo waxa isagna siin kara lahaynin. 8 aruur 10 aruur ninkaa biilay ma laha. Silac adduunya banaanka seexanayna, banaanka waa soo burna kaatidaan seexanayna gurigan seexanay.
Waa adduunyo waa waaye badan tahay. Duruufta hooyadan Soomaaliyeed ka oysiinaysa gabadhan walaasheena waa in aysan cid iyo ciirsi lahayn. Family always important. Familku waa muhiim. Gabadhan duruufaha haysto waxa ugu weyn waa in aysan aabaheed meel ku ogeyn. Waa in caruur agoona ay haysato oo looga dhintay. Waxaase ka sii daran in sidii lagu sii cunsuriyeynayo oo xitaa qofkii wax ku sadaqaynaya dadka qaarkii ay leeyihiin na caruurtaadu waa hebel hebel waa hebel heblaaye banaanka wax ku siiya wax lamid a. Waxaan codsanayaa in annaga aan ku ajir qaadano oo dembi dhaaf Ilaahay uu nooga dhigo kuwaas daraaddood noola cadaabin gabadhan aan garab istaagno. Muuqaalka loo sheergareeyo meelo badan loo gaarsiiyo. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahadcelinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina Orleus waxaa tahay saaxiibka ila jira ila jooga. Follow ilaag ayaa noo tahay, YouTube-ka subscribe ayaa noo tahay. Mahadsanid saaxiibada cusub nagu soo biira. Bishii barakaysaneed ee Ramadaan ayaa afka nagu soo hayso. Shacbaan ayaan ballan qaadnay inaan dadka u aruurin doono tabarta yar waxyaabihii loogu talagalay ee afurka ahaa. Isla Shacbaan ayaan qaybinaynaa. Ramadaan ma jirto cidaan lacag ka qabanayno. Haddii aad wax sadaqaysanayso familka 100 ha noqoto, $200 ha noqoto, waxaad kusoo tuuri kartaa lambarka shada ku qoran. Wayna bilaabatay qabashada ducada qalbiga. Ilaahayna waxaa rajaynayaa sadaqadaas inuu nagu furto adduun iyo aakhiro. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Saynab ma ku dhehino?
Haye.
Saynab Cabdiqaadir Maxamed.
Seyna Cabdiqaadir Maxamed, intee degan tahay?
Dayniilo.
Hooyadaa magaceed?
Janaa Ibraahim.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday waa dhimatay.
Allah u naxariisto. Yaa kaa maqan?
Aabahey.
Aabbahaa kaa maqan. Aabbahaa goormay kugu dambeysay?
Aabahey hadduu igu dambeeyey 25 amal ishey ma saaran, dibadaha aaday, dibadaha igu baxay, abartii saas ay u dhex jirtay.
Adoo caloosha hooyadaa ku jiro aa kugu dambeysay aabbaha la waayay?
Haa, aabahaa dibadaa aaday, anaa kusoo korsaday, anaa ku haayay, adana musluun dhexdiisa ku jirtaa, musluun dhexdiis Allah kuu barakeeya ay dhahday.
Ma lagu guursada adiga?
Aniga iyadaab nin iga dartay, aabahey nin maiga oga.
Markii oo hooyadaa ninkay kugu daraysay meeqa jir ahayd?
Haa. 11 jiro, 12 jiro meeshasaan ahay.
12 jir adaa nin lagugu daray?
Ayada markaas anoo imaatay nan laygu siiyey.
Waa yahay. Meeqa caruuraa ku joogto?
Caruur hadda wixii ii joogo 10 camal waay, wixii dhintay iyo wixii joogo.
10 ciyaalaa dhashay?
10 waay, isnuug waay.
10kaaga ciyaal aabahood aawe?
Waa dhintay, asaaya i koray, asaaya daraada igu tegay.
Subxaan Allah. Aabbaha Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Yaa.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Qabiilkiisa Eelay waay.
Hooyadaana?
Habarteyna Raxweyn waay.
Raxweynay ka tahay hooyadaa?
Raxweyn waxaa ku tahay geed fado waa ay dhehday.
Marka hooyadaa miyaysan aqoonin familkii aabbaha?
Yaa.
Hooyo soo adeeradaa iyo makuu sheegtay intay nooleed?
Iyada waa ii sheegtay, laakiin hadda meeshaan waxa kuu joogo ma laha ay dhahday.
Ha.
Ani le hooyan ku ah, ani le aaban ku ah. Aniga oo aan joogin nin galaas biyo igu siiyaan waay, anaa kuu shaqeyn jiray, anaa meel kasta kuugu shaqeyn jiray. Adana nin hadda kuu joogo an ku dhaafay ma jirto. Muslimkaada Allah kuu maceeyo, ummadaan ila joog. Ummaddaa ila joogi, ummadiisaan ula joogi. Ninkii aa iga dhintay, gabadha oo hadda ila jirtay iyadaa i wadatay, gurigeeda i geysatay, gurigeeda ila joogi. Ilmihii markaan iyo ilmaha waa isdagaalow galeen, iyadana ilmaha waa isfiiroys amaala ku dhigtay, gaajo la'aan, rafaad, silaac. Iyada ay dhahday meel gargaar caafimaad aan ku geynaye soo bax.
Waa yahay. Hadda caruurta yaa u shaqeeya caruurtaada?
Ana lee u shaqeynay, bakaaraan aadaa, dambiil Aan ku shaqeynaa marka waxaa soo halaa, marka waxa ma soo halaay. Aa imaanaa gaajo habeenkii waxaan cunayna, markii kalena gaajo ku seexinayna.
10 ciyaal noo haystaa?
Haa.
Waa ka xunnahay duruufaha ku haysto. Aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Aabahey Maxamed Xuseen.
Muxuu qaban jiray aabbaha? Ma lagu sheegay?
Aabahey waxaan ku shaqeyn jiray waxaan dhan ma bidhihin hooyo. Ma waxaas dhan ma ii sheegin. Aabahaada waa dhintay, muslimka anigu qaraabin jiray, eelayaan aawa qaraabinayay, asagana waa qaraabinay, hamaali iyo waxaas ahay. Haddan meeshaan u baxay may dhihin, waa i furi waana waa iga tagay. Anaa idin qaraabin jiray, dhooweyaa idin soo tagay, magaalada idin soo geli, magaaladiina Allah idin barkeeya ay dhahday.
Yacni aabbana xooggiisu cunaaya, hooyana xooggeeda cunaysa, waa isbarteen leh.
Awgeeda. Haa, ha isguursadeen. Laba hog noole ahaayeen, xanta maleeyin, wax iga qabaan malaha.
Waxaan rabaa inaan ogaado aabbaha iyo hooyada, sorry, adiga bis may ku dhaleen?
Haa. Hadda wixii joogta anka kaligaada la dhahay aa ku joogtaa, famiil kale oo shisheey oo dhalasha banaanka ele ma wax hadda aabaha dhalay adale ku joogtaa ay dhahday.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd iyo cid kastoo aabbaha aqoonsan karto?
Aabahey aqoonso, aabahey inaa la isoo raadiy, inaa la isoo tusiyo in aan gabadhiis ahay isoo raadiy.
Oo aabbaha lagu baadigoobo.
Haa, meeshii aan ku jiro igu soo raadiy.
Insha Allah waa jeclaan lahayn aabbaha amba dadkii familka reer aabba haddii muuqaalkan ay daawadaan, maxaa ka codsan lahayd?
Inay aabahey ii keenaan aan arka, ayakana waxay iiga tar karaan ay iga soo taraano.
Insha Allah waa jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho, dadka Soomaaliyeed ay garab ku siiyaan oo markaasi maxaa la yidhahdaa, lagu garab istaago, lagu caawiyo, maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo duruuf badan wajahayso. Telephone numberkaaga ma noo sheegi kartaa si aan shashada kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
Furaha 6 waaye.
Furaha 6 waaye.
91.
91.
51.
51.
65.
65. Markale noogu celi.
91.
Furaha 6 waaye.
Haa.
91.
51.
51.
65.
65. Lambarkaas shada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Wax kaloo aan noo sheegaysa ma jiraan?
Rafaad iyo silaca ku jira, ani dad meela joog idan haysta ma jirto, nin walaal hadda i caawiyo ma jirto. Silac adduunya waana haystaa, ilmaheyga oo aboon eh oo adeer u haysanin, abta u haysanin, eed u haysanin, nin waxana siinaya ulahaynin, nin walaal maadaama walaal anaga dhex joogno, walaalkana oo waxa isagna siin kara lahaynin, 8 aruur 10 aruur ninkaa biilay ma laha. Silac adduunya banaanka seexanayna, banaanka waa soo burna, kaatidaan seexanayna, gurigan seexanayna ma laha.
Waa ka baxay insha Allah. Carruur maanta kula socoto?
Caruur shalay ay jirtay waa celi guriga geeyey.
Shalay ciyaal badan kula socdo markaa noo imaanaysa. Ha ooynin, adkayso. Hooyo Soomaaliyeed tahay, dadkaaga dhexda ugu jirtaa. Sida Ilaahay maaragtay oo jecel, sida hooyada ay kuu sheegtay ku dhahday dadkaaga aa waalid kuu noqonaya, run noqonaysa insha Allah. Maxaa la oysa, maxaa ku xanuujiyey?
Gaajo ilmaha iyaga haysa, hadda guri aan tago waxaan cunaay ma laha. Ilmahey dabkaad ka daran waa soo burinaya. Alay isugu baryeen ilaa og laba xabad canjeera aan sii gabadhaana siisay aan cunay. Ilmahey gaajo rafaadsan banaanka seexno, meel aan wada ma haysan, anaka badaran ku cun meesha qashin qubka malan geeha jareer waa meeshan fadhiisiina aan ku cunay.
Yaa ku dhahay ilmahaaga jareer waay, banaanka waxaa ku cunaan?
Ilmaha yaryarka joogan guriga saxanka canjeero yaryar noo soo shuba aan cunaan u gee gaadka fadhiisana cunayna, biyo aada ku cabeena bis. Ana ilmahey meeshaas ku cun, dhar ma qabaana, kow ma haysana, waana ka haysana ma jiro.
Waa lagu caawinaa walaashay, waa lagu garab istaagaa. Sadaqada qarsooniga ku fiican tahay. Lambarkaaga wax walba oo lagaga caawin lahay lagugu soo diraa, adigana adkayso, waana laga baxaa, nolosha way isbedelo badan tahay. Ya sabr, dul qaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in familkaagana aa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku garab istaagaan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurtageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay.
Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.